Wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqla iyo Xamar. Waxaynu ognahay inuu Ceerigaabo wareegaya, inuu ka tegay iyan kale waruma hayo. Berrina ay tahay maxaa baallahayga yaacay. Waa berri, waa 25-kii Agos, waa berri weeye, waa Axad 25-kii. Korano, adna waad practice garaysanaysa oo adigii ordayey. Markaa way soo faashadeenoo waxaa la yidhi intaanay idinku metelin filinka, filinka metele. Waxaani de waxay nimankani waa qaaxo. Dadka nimanka aad moodaysa iminka inay madax yihiin, aaladdan uu ku jiraa isagoo indhadeeqa. Been idiin sheegi maayo, isagoo indhadeeq halkan ku sitaa ayuu halkan ku jiraa koranku iminka. Hadda dhegaysta. Markaa waxaan leeyahay, Koranow, nimanka nimanaynuu tegi karana maaha. Habar Jeclana horaa loo shida, u malayn maayo xaaba dambe inay ku hadhay oo lasoo qaaday. Reer Biniinna markay dagaalami waayeen, hablaha geeloodii waa kuwii qaaday ee aad arkaysa Qurulug agtiisa ka qaaday Booranti. Markaa wax meesha yaallaa ma jiro. Kan dukaanka Qurulugud iyo hodheelka iyo maqaaxida isku furtee mashruucaad soo siisayna waanu aragnaa, waa soo afjar. Ma garanaysaa? Degaankanna annagaa leh Qurulugud iyo eriyadiisa, dagaal ka dhacayaana ma jiro. Tallaabo hadday soo qaadaan way ku daayay Qurulugud. Run baan kuu sheegaya anigu, oo aad kuwa xanuunsanaya ee daciifka aad ka dhaadhiciso inay gurigooda gubi karaan, iyada aanay la gubin, anaa gubaya. Mar haddii dadkii lahaa ee degana uu noqday dad daciifoo lagu shaqaysto oo Hargeysa ku shaqaysato oo Heega ku shaqaysato, anaa gacantayda ku gubaya. Waayo waa la helaa adduun, laakiinse dadnimadu lama helo. Ilaah baa bixiya, Ilaahay baa bixiya dadnimada iyo adduunkaba, Ilaah baa bixiya. Waayo nin dadkiisii iyo degaankiisii in yaroo mashruuca siistay, annaga taasi waa mid iga weyn, laymana dhigin, laymana dhigi doono. In intuu inan yaroo bidixda ka laafyoonaya ii yimaado uu yidhahdo waxaynu gelaynaa meel hebla, hooyaday bay iga tahay, igumana dhaco, iimana iman karo. Laakiinse yaa la hela? Dad baa la helay dee Ilaahay degaankoodii ku baray. Waa tan Berbere laga sheeganaya iminka. Hadda annagaa degna ee ina Cigaal oo iyagu ay u qabteen oo iyagoo badda lagu gurayo aanu iska hor taagnay. Waa jilibka yaree Muuse Cabdalle la yaabo. Been idiin sheegi maayo. Ka daayaay baa ka dhacday ayaa maanta nalaga sheeganaya. Tolkay baa se gunuunacay baday, waxaa lagu shaqaysanay mujrimkaahi. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaa ii nafa? Maxaan ku idhaahdaaye? Oo wax alla meel allaale meeluu ka yimi aadan garanayn, reerkiisii baktiyayo oo u shaqaynaya ummad kale. Waxaa soo midhan baana helay. Ma noolin, ma noolin annagu, waa nala helay. Bal ninka gurigiisa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gawla laale iyo yayaal iyo berigii dhowta wati wuxuu ka dhacay waa gurigiisii, waana kalarka sharo, kamana hadli karo. Waa ninka noocaas, waa ninka noocaas ee sac Gabiley ka yaabay. Wuli waa intaad golaasha iyo maxawsaan noo soo gashanayso xafladaha iyaga, orado xaggiinnii qabo. Maxaa u yaalluu qabtaa? Maxaa u yaalla ayaa u qabtaa? Waxaan se la yaabanaha, hadday xitay xusbi tahay wixii sidaa u galay ee diyaaradahoodii xidhay ee businesskoodii ka eriyey ee kuwii u ololeynayeyna ka yara aslimaydi ka mid ahaa waddankaba ka saaray. Maxaan la taliyey? Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Maxaan la taliyey? Maxaan la taliyey? Bal aan idhi, war hooy, war hooy, inaan kaagan yare galbeed u sacabinayo ka joog. Ilaahay ha u naxariistay abtigaana, hadduu garan lahaa af caddeeye ayaa masaajidka kaga yaboohin jiray meel ku degtay. Maanta hadduu maqli lahaa kiiraad abtiga oo ay badada Hargeysaa waa lagu ceeboobi lahaa. Taasi waa qodob. Marka Koran waxaan leeyahay, bal berrintaynu eegaynaa nimankii SSC Damaashaadka ay soo dabligaan iyo dubaabadihii lagaa qabsaday, wixii ay kaa gureen ayay soo bandhigayaan. Inkastoo ay dayd ka dun wanaagsan yihiinoo iyagu aanay aqoon ku digashada oo ay isku qabteenba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, Xamar ninkii Habargidir ee gabadhiisa gubay ee dilay ee aad ogaydeen siduu ku dilay foosha xun ayaa Habargidir dulmi la carcararaysaa oo mar walba leedahay meel raxfaan ha la geeyo, sidan iyo sidan ha loo galo. Wax ma idiin sheegaa? Tii aa ku rogman lahaydeen weeye. Tima dheer baa layaa, tima dheer. Dhiigga dumarka lama qariyo. Hooy Habargidire, waa rogmadkaagii baa soo galay. Bal waxaad ka heshaan baynu eegayna. Laakiinse waxaan la hadlayaa xeeririya ninka maxkamadda guud haysta oo nin reer Shixisxaaqa oo reerkii diinta ahay, reerkii diinta Ayub, waa Ayub ninkaas ayaan halkan kala hadlaya. Waxaan ku leeyahay, reer Hargeysaad ahay, xil yar baa laguu diiday, dulmi baad ka soo cararta Hargeysa kaaga dhacay iyo gurigii aad ku dhalatay. Maxkamadda u sarraysaa lagu geeyey Xamar. Nimankaa Hawiye Habargidir ha homrene, dulmigii aad ka soo carartay dulmi waxba ha ku xukumin. Ninkaasi waa dil, badhka weeye, waxba yaan la koolkoolin. Ninkaa gabadhiisii ee marwadiisii gubay ee nolosha ku gubay, xitaa dilkaa kala gaara oo qofku marka si loo dildilo waa kala ja dab ku dilay, dab si aan jirbo uga noolaa aanay u raaqraaqin. Ninkaas Habargidire kii aad ku baabi'i lahayd waa tima dheertaa wey. Anigu run baan idiin sheegay, ummadda Soomaaliyay, makhraati Ilaahay ka ahaada. War ninkaa gabadhiisii dilay ee ooridiisii dilay, idinkana naf idinma hayee, ninkaa barhka soo taaga oo ninkaa ha lagu cashariyo oo weliba ha lagu kidfo, kidif ha la kidfo ninkaa. Waa diideen oo baawar iyaba isticmaalta, waa shiikhaal yar oo waxba caynkan iyo caynkan waxba ha iga siinin. Tima dheer Habargidirba waa rogmanaysaa, rogmadkiinaa soo galay, rogmadkiin. Ninkaa haddaydaan dilin oo soo taagin maxkamad, waa rogmadkiina ogaada. Iga wallaan Xamar iyo ninka soconay. Habargidire ninkaa gabadhiisii dilay haddaa maxkamad soo saari weydaan, wixii meeshaa ka dhaca ee baabaa ee rogmada ee naagihiina wada dishaan ee guriyihiinnu madoobaadaan, waxba annaga hanaga siinina. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Ummadda Soomaaliya makhraati Ilaahay ka ahaada inaanu u sheegnay oo aanu uga dignay oo ay imkaba usoo. Ninkaa Ayuubna waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaa ashahaado. Ninkaas wuxuu geystay baad aragtaa. Ninkaasi dulmi buu geystay, wuxuu dilay qof islaama buu dilay, marwadiisii buu dilay, maatuu dilay, wuu gubay. Maxkamadaasi waa inay dil ku xukuntaa. Niyow Ayuub, waan kuu digay, Ilaahay ka yaab, imaqal. Ninkaasi waa dil weeye. Ninkaa la soo taago maxkamad oo ha la dilo oo barhka ha la taago, ha lagu kidfo. Waa kidif buu soo baxay. Waayahay, ninka Ayuubna intaasaan leh, ninka Ayuubna intaasaan leh. Waxa soo hadhay ninka la yidhahda Xamse oo meel ciya wax isugu yimaadeen Briknaasi, Briknaas baa la yahay. Wuxuu ku leeyahay SSC iyo maxaa Awdal State iyo dee niman iyo reer waqooyiga wada socda oo bilaanigisa yaa ayse soo dhiibeen. Xamse waxaan leeyahay, iska daa iyaga ee Isaaq baan wada socon. Nin walba dhiil yar buu sitaaye. Eeg, waxa la yidhi xitay haddii laba gobol iyo badh wixii ka sokeeya wuxuu hoos imanayaa maamulka. Waxaana qorqorteen dee anigu cid qortay garan maaye. Malaa xaashad Siyaad Barre ka cararaa meesha la cadmaraysaaye. Waxa ku qoran dastuurka aad sidataan haddaan dee kii masaajidada ku xaari jiray aanu xaarka iskaga biin. Waxa ku qoran Tuulo tuuladayadu haddii aanay doonayn Isaaq inaan tantuurta ku soo qaato, waxay ay ku leedahay in dowladda Soomaaliya halkaa ay uga soo fujiso. Waxaanaad ku sheekaynaysaa markaa, Xamse, waa maxay? Ma dastuurkii baad ayaad ka hadlaysaa uu ninkani maalintii dhowata masaajidada ku xaaray uu la warwareegayay? Haddii aydan ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay Soomaali noqdaan aad u diidaysaan, dee Soomaali ma tiidin, Soomaali ma tiidin dee. Bal nin dhiiggiisa Soomaali u qoro yidhi Soomaali baana oo ka go'i maayo ayaad waxaan kula hadlaysaa. Markaa Soomaali dee ma tiidin. Ummaddana waxaanu sheegayaa, nimaya, wax madiin sheegaa, calankan ummad baa wada leh. Nin walooba Soomaali baan ahay oo meeshiina ka taaga, waxaa taa United Nation anigu bay qabal kale dowlad samayso. Weydi sidee lagugu guumaystaa magacaagii? Ma waxa garan kala garan weydeen magacaaga inaad loo dhinto? Adeerow, Xamar baa la yaa sow nimanka Xamar saama yeelayeen. Dowlad Soomaaliyeed baanu nahay dhe, oo Garowe dowlad Soomaaliyeed baanu nahay dhe, oo Kismaayo oo waxaan iska saara doofaarada idinla jooga. Bal sidee buu, bal kan Xamar jooga sidee buu isla Soomaali ku noqday haddaad ku noqon weyda? Isweydiiye, idinka idin taalla. Haddaydaan maskax lahayn oo waxba iska celinayn, dee idinka idin taalla, annagu ma garanayno. Bal nin laleeyahay, nin leh anigu Soomaali baana, adeerow, Soomaali baan wax ku doonaya, haddana sidaan ula hadal ma garan. Taasi waa hal naga weynan oo idinkaa noo soo sheegi. Taasi waa hal naga weyn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waariya Soomaalay, intiina xalaashaahi istaaga. Bal ninkani madaxweyne maaha, waa masaajid ku xaare, waa dawarsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja loogu baktay Xamar dukaanadii. War ma ninka muus iyo cambe yar nin keriyan ku iibinaya ka baxsan waayo saadka igu soo dir. War bal ninkaasa madaxweyne ugu yeedhisa, dee idinkaa keensaday, waana ugu tala gashay inaad baaba'daan oo aad rogmataan oo laydin rogo oo caynkan oo caynkan. Waayahay, idinkaa ugu talagalay idinka in waxaasi idin haysto oo marba idin jiitamo oo marba masaajidka khudbadeeyo. Ilaa koran dhaqalaa la yaabay oo yidhi masaajid buu uga khudbadeeyey. Waayo koranka ilaa in Cali Waraabaa koobiyeeyo masaajidada kale, koranku masaajid ma gala dee. Beentiisa iyo propagandihiisa iyo qarmuunkiisa iyo qishabiirkiisa meel buu inta qoorta isagoo saa dalbihii isku xoqayo isla soo taagaa, ma gabado. Lixdankii, lixdankii, lixdankii marna la dhegadeeyey, waxaana lagu dhegadeeyey, sidaasaa naloo dhegadeey, waxaasuu la wareegaa. Laakiinse kalintumasa walaalayaal ismaba lurayaba, korankuna waa gariiraya markuu hadlayo. Horta niman yow, waxaan u fiirsaday maxaa baallahayga yaacay ninkan kabaa gabcaa kustadee ilaa waanan hubsane. Ninku wuu soo cararay oo wuxuu ku soo socday gaadhigii uu ku qoraayo sikaawiga ahaa oo la qabtay oo nimankii qorya lagu hayo ayuu arkay. Markuu yar soo shamsu kala rogay ina war ma five la dheereeye ya. Markaa korankuna waa kasoo qoday kaagan cararaya ee sidana ee sidana ee sidana. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi yo billahi watallaahi, waxbaa Dhulbaante lagu sameeyey ya, waxbaa Dhulbaante ku sameeyey ya, ila wuu lagu sameeyey qosol ya. Markaasuu korankiina uu leeyahay kaagan cararayo yaa ka fulaysan. Berigii 93 93 ayaa nin baa haysan jiray Xasan Yunis Habane la yaabo, dowladdii tuur dabadeeto militariga, dabadeeto mujrimka iyo kan Ramax la yidhahda iyo Berberu ku qabta. Koranka wuu gaari waaye, xaraf buu ka soo jeestay. Waana ninkii ugu horreeyey ee calanka Somaliland guba, waa Koran Dhaqle 1993. Qisadaa ma haysaa? Way wada hayaane, way qaranayaan. Markaasuu ku leeyahay madaxweyne igu yeedh, hooyaday bay iga ta.
Makaad gubtay, gacantaada ku gubtay ayaan kugu yeedhaa madaxweyne. Inaan beenay ahayd oo saasay aniga igu caddaa. Ninkii gubay calanka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ee xaraf ku gubay waa isaga wey. Masoo aniga dalba juuqaa ii dhigaya? Dalba juuqahaaguna waxaa la daday ka xeel dheer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, maalin wanaagsan, adi subax bay subax wanaagsan. Ma fiican tihiin?
Waa fiicannahay abti.
Abti, horta anigu koranka ma ka hadlaya, laakiin qodobo kala qodobada kale in yar ka hadlaya.
Abti, waxaad ka hadashaa gabadha maxkamadii ninkii naagtiisa dilay inoo ku darso oo la doonaya in la sii daayo.
Koranka Muuse waxaa naga dhexeeya un mataqaana hadduu SSC soo faragashado waan taas jawaabtiisa buu helayaa. Hadduu dhulka Soomaaliyeed iibiyona taasna jawaabtiisa. Inta kasoo hadhay shaqa iskuma lihiin. Aan ka socde, horta gabadhan sheekadeeda muddada la warwareejinayay ee ninkan marba maxkamad la geegeynayo, horta Soomaalidu inaanay Ilaahayna ka xishoon, bini aadankana ka xishoon, diintana afka ka sheegtaan, waynu ognahay. Soomaalidu islaamnimona waxba kama oga, diinta afkay ka sheegtaan, afka islaamnimo ka yihiin. Qof qof dilay waxa kaloo loo raadinayo waxay ila shareecadii waaba halkan taalla, oo qofkii qof dilay ama waa in la dilo, ama waa in diyo laga qaato, ama waa in la cafiyo. Saddexdaasaa meesha u taalla. Intaana waxaa leh dadkii ehelka ahaa ee qofka laga dilaa leh. Hadday yidhahdaan ha naloo dilo, waa la dilayaa. Hadday ma ka qaadanayaanna iyaga u taallaa, hadday cafiyayaanna iyaga u taalla. Saddexdaaba, saddexdaa choice ba iyaga iska leh. Marka odaygii gabadha dhalay wuxuu yiri ha la ii dilo. Sababta loo warwareejinayo waa maxay markaa? Marka Soomaalida Ilaahay wuxuu u halaagay, Ilaahaygii abuurtay bayba dagaal kula jiraan. Meesha Xamar la yidhahdaa soo hadhay, Xamar weligeed ma degayso, weligeed. Sababta ay u degayna waa dhulku waa dhul Ilaahay oo waa dhul oo dhul wax ma sameeyo, laakiin dadkii ku noolaabaa dulmi sameeyey, khaasatanna dadka aan hubaysnayn ee masaakiinta ah ee reer Xamarka ah ee reer jareerweynaha ah ee aan Soomaalida dulmiga ka gelin bay dulmiyeen. Markaan dadkii kaleba ka nimaadno, waayo dadkii ka yimi ee u dhashay ila dadka ummadda dhan ummad wada xun maaha. Ummadda in xun iyo wanaagsan bay weyleeyihin. Ummad meel degan dadka markay kaaga sheekeeyaan, wallaahi inaanay ku soo qabanin. Dadkan baa xitaa islaamnimo meel ka soo galay kuguma soo dhacayso xitaa. Marka Soomaalida waxa Ilaahay u haladaanayna tooba oran oo dadka masaakiinta, khaasatanna dadkii aan dhibaatada wadin ee hubaysnayn ay dhibtay u geysteen, aanay tooba ka oran oo aanay cafis ka dalban oo qof walbiisa soo taagan oo oran dhibaatadaasaan sameeyey, halay cafiyo ama dembigay leedahay ha laygu qaado, weligeed Xamar ma degeyso. Marba shaydaan baa shaar kale usoo gashanaya, halkaasayna ku halaagmayaan. Waayo dad badan oo masaakiin oo waxba geysan baa marka hadda qarax dhaco ku dhindhintaa. Sababta ugu dhindhimanayo meeshii bay dhex joogaan. Dadkan dhibaatada geysan xisaabtooda waa calallah, laakiin markay masiibo soo degto dadka ma kala socdo. Marka horta taa halkaasaan uga gudbaya. Anigu cadaalad horta kama sugayo oo cadaalad loogama baran. Laakiinse waan arki doonaa. Soomaali cadaalad way ka dheer tahay. Wuxuu Ilaahay sidan ugu galayna waa taas, waxa saa ugu diloobeen oo ummad kastoo adduunka liidatay oo maanta Oromo soo hungureynayo dhulkoodii, sababtu xaggaa bay ku socotaa. Taa waan ka tegay, halkaasaan kaga baxaya. Laakiinse haddii la dilona Dee isagii khayr u tahayoo dembigii aakhiro baa laga jaray. Haddaan la dilinna dee aakhiro cadaab iyo meel daran aadi doona oo iyana faras ka dhigan doontaa. Xaggaa baan horta uga tegayaa taas. Waxaa soo hadhay aan idin weydiinayo su'aal baan idin weydiinaya maanta. Calamadan yaryar ee laysku wada karkartay, ee xaafad walba isku karkaratay, ee isku nooca ah, aad u malaynayso gebigoodoo dhan kaba dacasa oo lambar 8 ama 9 yay ka xoroobeen abti? Ciday ka xoroobeen xafladahan dhiganaya yay ka xoroobeen?
Oo maxay xaflad bay dhigteen?
Dee maya, reerahan calamada wada samaystay xaafadahani, reer kasta xaafad xaflad buu dhigtaaye, macnuhu yay ka xoroobeen? Yaa xornimo ka qaateen?
Abti, waa mashruuc taas, waa mashruuc dad baa wata, dad markaad haddii laysu yimaado.
Heblaayo laan, heblaayo laan kale, heblaayo laan, maalin walba maalin buu leeyahay, sida 1da Luulyo iyo 26-ka Juun oo kale. Reer walba maalin buu leeyahay. Yay ka xoroobeen?
Wata la
Xornimada yay ka qaateen? Midda kale, maxay iskaga wada daydeen oo hal jida u wada mareen? Midka kale wax ka kale ka duwan ma keeni karo miya? Hal abuurba ma haysan miya? Ma waxa xumaanta bes ba iskaga daydaan oo midka kale wuxuu sameeyo oo xun unbay ku daydaan? Wax kale caqli kale ma haystaan? Su-aasha waan ka yaabataa. Midda kalena, su-aasha kale ay weydiinaya waxa weeye, dadkan Soomaalida madaxda u sheegtaa, nimankan kulligood madaxda u sheegta meelaha kala duduwana Soomaalida, maxaa isku nooca ka dhigay nimankan? Ma nimankii ilmo quruma qasaxbaa ka soo jeedaan? Ma kuwii aabayaashood iyo awow?